Somaliland dir loo bedelay, magac direed loo bedelay, iyo inuu sidiisii yahay, in qodobka uu ka hadlo. Qodobka waa lagu sigangareeyey. Waxaa la qodobka in laga hadlo oo goluhu ka hadlo waa lagu sigangareeyey. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, xeerkii cable-ka oo in badan laga hadleeyey, xeerkii cable-ka oo in badan laga hadleeyey in wax ka bedel iyo amendment lagu sameeyo oo dib loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu qabyaalad baa ka hadla.
Halkan golahan waa golo siyaasi ah. Siyaasadda waddankana isagaa jaangooya. Wax kasta oo ku soo kordha Somaliland iyo waxyaalaha quseeya waa laga hadli karaa. Waxaan si buuxda u taageeraya qodobkii xildhibaan Dhakool, xildhibaankii ka horreeyey, uu sheegay ayaa second garaynaya oo triple garaynaya in lagu soo daro ajendaha. Sababtuna anigu qabiil afka ku dhufan maayo, laakiin waxa weeye markaad eegto doorashadii u dambaysay ee Somaliland ka dhacday, kala qaybsanaan badan ayay ummadda u keentay. Kala qaybsanaantiibaa haddana la raray oo dadka jaarka ah loo geeyey oo la doonaya iyaga lagu kala qaybiyo. Marka mar hadday sidaa tahay, wacyiga dadka aynu matelo waa inaynu ka hadalnaa. Ceebna uma arko xildhibaanadan ayaa la caburin. Haddaan u soo noqdo qodobkan, muxuu ahaayey, qodobada halkan ku qoran, waxa magacyada xeerarka iyo marxaladda ay marayaan iyo cidda gacanta ku haysa. Ka koowaad waxa weeyaan qabyo qoraalka xeerka xawaaladda oo number 1 ah, iyo qodobka toddobaad oo xeerka maydhista lacagta ah. Labadaa qodob anigu waan ka saarayaa. Waxaan odhan lahaa, waan soo jeedinayaa in laga saaro ajendaha, sababtoo ah bangigii, xeerkii bangiga ee guud ee maamuli lahaa, muxuu ahaayey, xawaalad iyo maydhis iyo wixii baan la xidhiidha ma samaysna. Mar haddaan u samaysnayn, waxa weeye waxaan u arkaa dad ganacsati iyo dana gaar ay leeyihiin. Xawaalad marka la yidhaha, xawaaladdu waa goob ganacsi, baan ganacsi ma jiro. Labadaa qodob waa ka saari lahaa. Marka halkan waayo maxaad ka saaraysaa, maxaad ku daraysaa, ma malaynaya inuu qorshuu yahay. Qabyo qoraalka macdanta Somaliland, waxaan jecelahay qodobka inaan waxba ka odhan ilaa aan dhegaysto warbixinta guddiga khayraadka dabiiciga. Qodobka saddexaad, wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Qodobkaasna guddiga arrimaha gudaha markaan warbixintiisa dhegaysano in markaa ama laga hadlo, sababtoo ah waxaa jira qodobka sideedaad, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan waa dhowr xeer oo laisku soo guray. Sida loo kala gurayo iyo sida looga doodayo waxaan u baahan tahay muddo dheer oo isaga keligii in la siiyo session ama kalfadhi dhan ayuu u baahan yahay. Waa shan xeer oo laisku soo guray. Garan maayo xeerar aan la laalin, xeerar aan la, muxuu ahaye, la nasakhin oo uu jira ayaa inta laysu keenay madaxa laysu geliyey. Waxaa loo baahan yahay session dhan ama kalfadhi dhan buu u baahan yahay arrinkaas in laga hadlo. Qabyo qoraalka xeerka sahminta wuxuu la mid yahay xeerkii macdanta. Kaana guddiga ayaan ka sugaynaa jawaabtiisa, waan u daynayaa meesha. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta isa guddigan khayraadka dabiicigu buu khuseeyaa, waan u daynayaa. Qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka waa la mid. Waxaan moodaa shidaalkii iyo macdantii iyo tamartii in aad loo danaynayo. Waxaanay noqon kartaa, waxay noqon kartaana either a curse or a blessing. Shidaalka iyo macdanta iyo waxaan marka isku taataabto, ama wax wanaagsan oo waddanka u soo kordho lagu baraaro, Ama habaar bay ku noqon kartaa. Ilaahay habaar inagama dhige. Xeerarka aynu ka fiirsanno. Shan xeer oo macdan iyo shidaal iyo tabar ayaa halka ku arkaa. Ujeeddada anigu garan maayo, laakiin u malayn maayo inaynu ku kafargarayn karno sessionkan. Mid ka mid unbaa malaha u baahan in laga shaqeeyo.
Arrin halkan ka maqan oo ah xeerka golaha lagu maamulayo oo ka maqan mar walba markaynu isu nimaadno fadhiyada uu ka maqan yahay, waanaanu sheegnaa in la keeno. Waxaan jeclahay kaa in la soo geliyo, waayo golaha kan xildhibaanada wixii sharcigii qabanayay, wixii waajibkoodu ahaa, siday u dhaqmayeen haddii uu ka maqan yahay ama aanay garanaynin, dee waxa weeye had iyo jeeraale waxaa naga dhexdhacaya buuq. Kaa waxaan jeclahay in la soo geliyo oo xagga hore la soo mariyo. Waxaa dhowaan in badan aynu maqlayno oo saxaafadda iyo axsaabta aad badan looga hadlay cadaalad darra. Cadaalad darrada dee waxaa xukuma sharci baa xukuma. Halka kan waxaa ku jira xeerka wax ka beddelka nidaamka garsoorka. Waxaan jeclahay kaa in xagga hore la soo mariyo si marka aynu kii hore yiilay iyo ka kale isu eegno aynu dee wax ka beddello, dabada saa ku ansixinno. Xeerkan waxaan jeclahay in xagga hore la soo dhigo. Waxaan ku xogsiinayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waynu ogsoonnahay dacaayadda inoo jirta suuqa ee la leeyahay nimankan inay tagaan ma doonayaan. Waa layna yidhahdaa ma doonaya inay tagaan. Dee xeerkii wax lagu dooranayeyna muddo yarina way noo harsan tahay. Xeerkii wax lagu dooran yahayna meesha ma yaallo. Kaana waxaan jeclay in xagga hore in isagana la soo dhigo. Waxaan taageeraya Xildhibaan Xoog labadii xeer uu yidhi meesha ha laga saaro. Waxaan jeclahay weliba khusuusanka macdanta, inaka ogsoon inuu madaxweynuhu iminka uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, Imaaraadka uu tegey, uu raacay wasiirkii macdanta. Waxaa soo bixi kara in mashruuc cusub laynoo keeno oo ku saabsan xeerka macdanta. Waxaan leeyahay kaa isagana dib ha loo yaro dhigo inta aynu wax xusanayno haddii aan la yidhaahdo. Xeerka saxaafadda dee haddii uu xeer jiro inuu dhaqan galo weeye. Waxyaabaha badan hadi karaan aynu maqlayno, saxafiyiin baa la xeer iyo waxan baa la sameeyey. Dee xeer hadduu yaallo, xeerkaas ha noqdo xeerkii lagula dhaqmeeyey, xeerkii lagula dhaqmeeyey ha noqdo. Haddii aanu jirinna dee ha la caddeeyo, ha la keeno markaa meesha. Waxaan la xidhiidhinayaa xeerka nidaamka garsoorka. Waa in kaa xagga hore la keeno si aynu u ogaano waxa inaga dhiman iyo waxa loo baahan yahay. Intaasi ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddex qodob waxaan oran lahaa ajendaana lagu kordhiyo. Mid waxa weeyaan isbedelada ka socda Geeska Afrika ee siyaasadeed iyo dabaylaha isbedbedelka leh ee ka bilaabmay Geeska Afrika in munaaqasho laga galo oo laga siiyo dowladda talo waan soo jeedin lahaa oo ajendaha lagu daro. Qodob, laba qodob oo kalena waan soo jeedinayaa oo aan leeyahay xeerkan ajendihiisa ha lagu daro. Waxa weeyaan xeerkii ganacsiga. Xeerar badanoo hadda ku jira gundhig buu xeerkaasi u yahay. Maqnaashiyihiisu culays badan buu ku hayn doonaa xeerarka kale halkaa yahay oo waxba ka suurogeli maayaan, waayo waa aalado ganacsi weeye. Waxaan lahaa xeerkii ganacsiga ee in muddada badan marna korkeenna ka lushay, marna horteenna ka lushay, Ha lagu soo daro ajendaha. Qodobka kale, xeerka kale doonaya inaan dhahdo ha lagu soo daro waxa weeye xeerkii shaqaalaha oo golaha kabinetku ansixiye Khamiistii dhaweyto, oo isaguna weynkan laga yaabo inuu noo yimaado, in lagu soo daro isaguna waa muhiim weeye. Saddexdaa qodob waxaan odhan lahaa ha lagu kordhiyo ajendaha kalfadhigan aynu hor aynu joogno. Midna waa kala horraysiinta xeerka iyo muxuu ahaa xeerka meesha ku jira. Waxaan odhan lahaa xeerka doorashada iyo kuwa aanu ka maarmin waa xeerka doorashada ee guud oo ka kooban afar xeer: xeerkii golaha degaanka, xeerkii komishanka doorashooyinka, xeerkii baarlamaanka, xeerkii madaxtooyada iyo xeerkii diiwaangelintu. Waa in ugu horreeyo ajendaha oo xeerka la qaybiyo ugu horreeya u noqdaa. Taa maraan ka tago, xeerka gobollada iyo degmooyinka oo isaguna xeer muhiim u ah doorashada iyo hawlaha maanta yaalla, isagana waa in lagu soo daraa. Muxuu ahaa, waa in ay noqdaan qaybta labaad, qodobka labaad ee lagu darayo. Qodobka saddexaad waxa weeye aan doonayo inuu kala horreysiinta ka saddexaad noqdo, waxa weeye waa xeerka nidaamka garsoorka, oo nidaamka garsoorka ee dalkeennu ilaa hadda xeer lagu maamulo male, waana meelaha xasaasiga ee dalkeennu uu ka go'ayo. Laba xeer baa yaalla, labadaasaa garsoorayaasha dalku midba mid haysta oo kuu doono ku xukumaa. Xeerka iminka yaalla waa xeerkii aanu samaynay 2008-dii eenu madaxtooyada u gudbinay, oo dhowaan aan koobigiisa u keenay guddiga. Xeerkaas waa in qodobka saddexaad laga dhigaa oo u dhammaadaa maamulkii. Waa xeerka guddida cadaaladdu ay ku shaqaynayso ee maamulka guud ee garsoorka oo dhan. Waxaan olahay isaguna muhiimaddiisu leeyahay. Waxaan kale oo dhan, sahamintan iyo dakhligan iyo muxuu ahaa xawaaladan, ilaa iyo xeerka ganacsiga la sameeyo macno badan ma samaynayaan. Xaggaa dambe nagaga ururiya, xaggaa dambe iyaynaan odhanin World Bankii baa danaynaya iyo kuwa danta guud ku jirta waa kuwaan ka hadlayna wey. Kuwaa in dib inooga dhiga, muxuu ahaa, macdanta dib inooga dhiga. Experts ba uma lihin, Siciidiya way ku soo xiiqeen. Waxaan odhan lahaa kala horraysiintuna xeerarkaa doorashooyinkuna ha soo qadima, kuwaa la halmaala iyo kaa garsoorkana iyo kaas muxuu ahaa gobollada degmooyinkuna, saddexda xeer ugu horreeya ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Daar Saciid Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goluhu xidhma. Marka anigu waxaa kala soo dhex baxay lix qodob keliya. Mid waan ku daray, shanna waan kasoo dhex saaray. Si aynu waxaan soo jeedinayaa in lixdaas iyo wixii kale lagu dari karee dee aan laga maarmayn in aynu ka dhigno kala fadhigan, maxay tahay, xeerarka laga shaqaynayo. Number one waxa weeye xisaab xidhka 2017. Dee waa xaaraan inay waqtigan maqnaato, markaa iyada number one baan ka dhigay. Ka labaadna waxaan ka dhigay xeerka nidaamka garsoorka. Garsoorka waa intaa laga qaylinaya dalkeenu garsoorka aad u baahan yahay, markaa isagana in xeerka labaad laga dhigo. Ka saddexaadna waxaan ka dhigay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Ka afraadna waxaan ka dhigay xeerka doorashooyinka oo xeer culusa, xeerar badan isku jiraa sida xildhibaanadu sheegeen. Ka shanaadna waxaan ka dhigay xeerka howlgabka iyo xaqsiinta. Waxaad arkaysaa oday 100 jiray ama 90 jiray oo qori degta ku sita. Markaa xaq bay u leeyihiin dee raggii soo shaqeeyey 100-ka, 60-ka sannadood, 70-ka, 80-ka, in howlgab ay helaan oo xaqoodii xaqsiin la siiyo oo ay hawl yaraystaan, dhallinyarada la shaqo geliyo. Shantaasaan ka soo saaray intii hore ee ajandihii hore ee la soo qoray. Waxaan ku soo kordhiyey Xeerhoosaadka golaha, gola dhan aan xeerhoosaadkiis uu ku shaqayn lahaa aan lahayn, waxay la tahay inay nasiib darro tahay. Wax qabanaya xildhibaanada ka shaqeeya iyo ka kale iyo ka maqnaada iyo yacni waa isku mid. Haddii aan dee xeer qabanayaa jirinna, u malayn maayo in cid shaqa u dadaalaysaa la heli doono. Sababta xeerkaas xeerarka loo haysto, guddida joogtada baa ku jiray, xeerkaa waanu dhamaynay, si fiican baa xaalta looga dhameeyey. Marka sababta shirgudoonka u haysto anigu dee ma garanayo. Marka xeerkaan waxaan lahaa lagu soo daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xasan.
Runtii ajandaha markaan eegay qabyo qoraalka xeerka sahaminta shidaalka, xeerarkaas bulshada taabanaya ee wax ku oolka in xagga hore la soo mariyo baan soo jeedin lahaa. Number one, qabyo qoraalka xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saaristiisa in number one laga dhigo. Number two, in laga dhigo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta oo isaga laftiisana baahi weyn loo qabo, bulshadana taabanaya. Waayo mar walba waxaynu samaynaa ajende, ajandihii isagoo aan dhammaan oo kii hore qabyaaba mid dambe lasoo sameeya. Waxaa muhiima in kii hore laga deerto, wixii naga qabyada ahaa ka dambe lagu soo daro. Runtii arrin kale oo halkan laga dhawaajiyey oo ah siyaasadda dibadda ama siyaasadda Geeska Afrikaba waxbaa iska bedelay oo wax weyn baa iska bedelay. Inaynu innagana dee wixii isbedelay aynu la jaanqaadno waa muhiim. Hadda shir baa laga dhawaajinaya, hadda mudane iga horreeya ka dhawaajinaya. Somalilandna ma aha in loo kala abtiriyo. Somaliland waa Somaliland in la yidhahday ku fiicanta, laakiin haddii dir iyo waxaa laga sheekeeyo, kuwa kalena shirki kale ka qaybgelayaan, mushkilad kalaa imanaysa suldaanka kale. Waxaan xusuustaa hadda habeen dhaweyd markii safiirkaasi uu hadlaayey Etoobiya, 120 website baa igu soo dhacay oo dadkaan wakiilka u ahaa from UK, United States of America, meel walba waa lagala soo hadlay. Waxaa laga dacwoonayay hadalkii ninkaas ku hadlaayay, anaana meesha u metelaya. Hadalkaasna hadal khalada buu ahaa, milkana ma lahayn, bini aadamnimana kumuu hadlayay. Mudan hadda sida cad oo kaleena transparency ma laha safiiradu, oo waa beel keliya ku kooban yihiin. Meeshiina inay dadkii kale ku edab daroodaan iyagoo iyagii meeshii duuqaaya waa dhaqan xumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan horta taageerayaa mudanihii horreeyey Barkhad ee ku saabsanaa in xeerkii baanka ganacsiga lagu soo daro kalfadhiga. Mudane guddoomiye, xeerkaas wuu noo soo galay ajendayaashii hore. Sabab golahu ma oga sababta xeerkaasi soo galay, sababta aynu uga saarnay iyadoo laga dooday, tacab badani galay. Xeerkaas sababta uu mataqaana uga maqan yahay golaha macadda. Marka horta waxaynu u baahan nahay inaynu isku wacyigelino. Marka xeer soo galay goluhu uu ka baxo, mudanayaashu waa inay ku wacyigashanaadaan sababta xeerkaas uu baxay oo lagu qalcaawiyo. Ma aha dadku inay mugdi ku jiraan oo xeer intuu iska imaado laga saaro, hadhow aan cidna isweydin. Taas marka waxaan leeyahay ha lagu soo dira xeerka baanka laba xeer.
Adigoo raalliya, xeerka bangiga waxaa lagu celiyey madaxtooyada, wuu ku maqan yahay, iyagaa ka soo inay soo celiyaan. Golahu xeeroosaad waa leeyahay, xeeroosaad la ansixiyey buu leeyahay. Xeerkaa ka bacdi waxaan intaas soo jeer oo horay bangiga ajandaha waxaa lagu soo dari waayo, waxaa yidhi xeerkii baa lagu celiyey madaxtooyada, waxaa la yidhi diinta Islaamka ka soo horjeeda. Deedna xukuumadda laga rabaa inay ku soo celiso. Markayna soo waafajiyaan aynoo keenaan baynu ajandaha kusoo darana, laakiin xeerkii waa naxay.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, laakiin inagu Guddoomiye, waad horta aad mahadsan tahay inaad markaa noo sheegtay. Hase yeeshee waxaan, guddoomiye, adigoo naga wakiila oo guddoomiyihii golaha wakiilada ah, inagu gola wakiilaynu nahay, goli sharci jiranaynu nahay, hadday la sax tahay oo mudanayaasha aada hogaamiya u tahay la sax tahay in xeerkaasi socdo oo laga doodo, madaxtooyada nagama haysan karto, waa inuu xeerkaas ka howlgala weeye. Qodobka kale, sababta waxa weeye, waxaynu hadda ka hadlay laba xeer oo maaliyadeed baynu haynaa hadda, oo midna maydhista lacagta yahay, midna waxaa waalaa yahay. Xeerkii qaranka ee dowladduna waxa weeye waa ka hadda naga maqan weeye. Marka waxa weeye qof sii jeedo oo wax dambeeyey mataqaana keenaya loo ekaanay alaya xaal hawsha aan ka howlgalaan, guddoomiye, odhan lahaa xeerka baanka meelaan isla wada dhigno dhammaanteen, innagii xukuumadduba. Qodobka kale aan soo jeedinay waxa weeye xeerka guud ee doorashooyinka oo hadda inoogu qoran nambarka 8aad. Guddoomiye, waad u tagiin, dood badan baa ka taagan xeerka guda iyo dibadba. Dadka aynu ka wakiilnahay arrimahan aad bay u danaynayaan, xukuumaddu way danaynaysaa, iyagaan u muuqan niman iyagu wax carqadeynaya. Xeerkaa doodiisa hore horaankeena odhan lahaa xeerkaa doorashooyinka qudra ku quusto aynu wixii waajibkii laga saaray inagu mataqaan ka heli aynu fushana odhan lahaa oo aanu xagga dambe inaga tegin qoraan soo dhigi lahaa xeerkaas. Xeer kale, guddoomiye, oo u baahan inaynu wada jaanqaadnaa loo baahan yahay oo aynu mataqaanaa isku wacyi nahay, xeerka saxaafadda ee mar hore laga hadlayey. Guddidii saxaafadda, Cabdiraxmaan kana malaha imika markaa guddida hawshaa xil saaran, intii aynu ilaa 10 sannadood xeerkaas uu yaalay, maantana uu ugu dambeeyaayo. Waxa weeye inagoo waxba ka odhan buu ayuu golu dhammaanayaa maanta. Haddii bahalkaa maxaa waxa haysta ee caqabad ku ah mushkiladiisa, dee golaha in laga wacyigeliyaa loo baahan mataqaana. Haddii sida uu sheegay Cabdiraxmaan xeerkaas xeer ansaxay ahaa, anu waxaan ogaa in xeerka aada looga dooday, in khubro caalamiga loo soo jeediyey, in goluhu aada u howlgeliyey, in xeer wanaagsan la sameeyey. Xeerkaa inaynu meel iska dhigno oo aanu inagu marnaanin, oo haddii xeerkanu dee xeer aynaan diyaar u ahayn aynaan kusoo daran ajendeena iskaga wasaqaynin, ama xeerku noqdo xeer laga shaqeynayo mataqaana aynu meel ku tirinayno. Laakiin waa ceeb weeye inaynu xeerkaa uu sidaa hadda inoola yaalo uga dhex muuqdo ajendaheena. Marka intaasaan kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafta dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, halkan 12 xeer baa ayaa ku qoran. Waxaan anugu ugu horraysiinayaa, horta wax kale ku kordhin maayo, laakiin iyagu baa soo kala horraysiinayaan. Number one-ka anigu waxaan ka dhigayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, sababtoo ah dadku gidaarka martaba waxay leeyihiin qoladan qolo ka caysan maaha, xaqdarray meesha ku fadhiyaan, ilaa siyaasiyiin waaweyn baa waxaa ka hadlaya. Waxaana anugu u arkaa goluhu xaqdarro kuma fadhiyo. Golahan waxaa keliya oo bedeli karaa golo cusub oo lasoo doortay. Waanaynu u baahanay innaga lafteenu inaynu dhaftuul haaricino maahee. Dee dadka meelaha ka caytamaya intay masraxi soo taagaan siyaasiyiinta way sheeganayaan, inaynu golaha uga yeedhno weeye oo bal sharci darrada aynu ku fadhino iyagoo ay caddeeyaan. Waxaana leeyahay innagu horta doorasho ma qabanno, doorashada qabashadeeda xukuumaddaa ku shaqalay. Innaga waxaa inagu waajiba xeerkaa inaynu number one-ka ka dhigno oo aynu isbaraxno. Horta inagu inaynaan meeshan inagu dib u jiiday. Qaabku maanta wax u socdaa lama fulayo inay doorashada qabsoomayso, laakiin innaga eedu haynaga hadho oo innaga yaan layna eedaynin. Taa waxaa qodobka halkaasaan ku keenaya. Waxaan leeyahay midana guddoomiya, number one horta isagu ha noqdo oo aan ka farxalana wixii layna odhan lahaa xeer bay dib u jiidayaan. Iyo qodobka labaad waxaan ka dhigayaa xeer aan u arkay aada muhiim inuu yahay, waa wax ka beddelka xeerka nidaamka garsoorka. Xeerkaas waa xeer aad loogu baahan yahay. Number two waan isaga ka dhigayaa.
Number 3 waxaan ka dhigayaa wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Qodobka afraad waxaan ka dhigayaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda. Saxaafaddu sidaynu ka wada warqabno way dhibaataysan yihiin.
Guddoonka iyo xildhibaanada iyo bahda saxaafaduba aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Wixii aan odhan lahaa oo dhan xildhibaanadii igu horreeyey baa sheegay. Xeerkan la yidhaahdo xeerka maydhista iyo xawaaladaha waxay la tahay sidii raggii hore u sheegay aan ka saarra meesha, waayo banking systemba ma jiro. Maxaa la maydhaa? Lacagtaynu maydh, qaynuunka ina hayaa waa maxay? Adduun baynu ku noolnahay. Ha laga tuuro halkaa. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa bangigii ganacsiga oo aad guddoomiye sharaxday sida uu yahay iyo xeerkiisu halku ku dambeeyey. Sidii xildhibaankii iga horreeyey Cabdiraxmaan Yuusuf Carte sheegay baan qabaa. Waxaynu nahay laba institution baynu nahay. Haddii bunuugtaa tijaariga ah ay waddanku yeelan waayo, waddan curyaana weeye, waa curyaan weeye waddan. Xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay, waxa wax finance gareeya ee wax sameeya waa baananka weeye. Haddii private sectorku inaga fadhiisto, wax alla iyo waxaynu naf leenahay maba jirtaba. Waxay ila tahay dhawaaqeennani ha gaadho xukuumadda. Culimmadu waa kuwii inoo yimi, wasiirka awqaafta halkanuu inoogu yimi, waanu sharaxnay.
Ee xildhibaanada ha fadhiisteen. Xildhibaan Cabdiqaadir.
Waa sharaxnay sida loogu baahan yahay. Baan la'aan statekani ma noolaanayo. Waxaynu weliba haysannaa Imaaraadka oo iminka madaxweynuhu joogo, oo dee nimankan petroleumka ah oo Ilaahay nicmo siiyey ayaa maanta xidhiidhina leh oo aynu isbarannay. Ummad yaroo 4 milyana baynu nahay oo keliya. Wax alla iyo wixii aynu doonno ee wax waliba wayna gaadhayaan wey. Baanankooda hadday halkan ka furtaan, hadday mashaariicda iyo biyaha inoo qabtaan, hadday beeraha inoo intaba baanankaa waxaasoo dhan sameeya gebigeedaba. Waxay la tahay aynu dhawaaqeennu ha gaadho xukuumadda oo ha la soo dedejiyo, ama baan islaamiya ha noqdo ama baan kaleba ha noqdee, baan waa loo baahan yahay. Halkaana aynu maanta xoogga saaro United Arab Emirates oo imika Afrika saa ugu fidaya oo lacag badan oo meelay geliyaan doonaya oo aynu xidhiir la leenahay dhowr iyo 25 sannadooda, ama haynoo soo qadimaan wax. Yacni aad iyo aad iyo aad baa loo raysan lahaaba haddii aynu nimankan si wanaagsan u maali. Haddii wax kale jiraan garan mayno anagu. Xeerkaa ganacsigana waa lagama maarmaan in aynu ku soo darro meesha. Sidii kale loo kala horraysiinayo xildhibaanadu waa ku wada hadleen, ay u kala mudan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa
Marti sharafta iyo saxaafadda, shaqaalaha golaha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, ajandahu baynu kolley aynu ka doodayna un sida aynu ama u kala hormarinayna ama ahmiyadda u kala leeyihiin ama wixii ka maqan iyo wixii lagu kordhin karo. Waxaa kolley anuu ku horeynayaa qaabka kala horreynta. Waxaan u horaysiin lahaa xisaab xidhkii 2017, waayo waxaan u arkaa inay daahsan tahay oo hadda oo kale aynu ka hadli lahayn xisaab xidhkii 2018 in laga hadla bay ahayd imanka xisaab xidhkii 2018. Markaa taasi maadaamay dib u dhacsan tahay, waxaa odhan lahaa ay dee fooda inagu soo haysaa, kanaabay nala gaaraya dee. Markaa kanaa hal sano baa lee hortaan iska horumarino. Qodobka labaad, xeerkaa saxaafadda oo xeer jira ah sida la sheegay, laakiin dhaqangelkiisa Ay mushkiladu ka taagnayd. Waxaa odhan lahaa wuxuu u baahan yahay wax ka bedel iyo kaabis. Ciqaabna xeerku intaa ka warhayo gudaha waa ka waajibinaya. Maxaan ku dhahdaa, dacwado madaniya in la isu raacana u waajibinaya. Labadiibuu wada xambaarsan yahay. Murankuna labadaas uu ka taagan yahay. Maxeer ciqaabeed baa loo cuskadaa mise ka gudihiisaa loo cuskadaa? Inaynu ku kala caddaynabaan u baahan nahayo, maadaama uu xeerkaasi dhowr kalfadhiyo horena yaallay, waxaa odhan lahaa isagana xagga hore laga soo mariyo oo wakti badanba qaadan maayo haddii guddiga ka soo shaqaysae inta khilaaf ka taagan yahay oo wax laga saaro oo wax la hagaajiyo. Qodobka saddexaad, xeerka nidaamka garsoorka ayaa odhan lahaa ha noqdo, oo xeerkaasi muddo dheer buu soo socday. Waxaa 2011kii shirweynihii cadaaladda ee hudheelka Ambassador lagu qabtay ayaa laba xeer oo dhex wareegaya, maxaan ku dhahdaa, hay-adda garsoorka oo nin waliba kuu doono cuskado, oo labadoo digreeto madaxweynahoo isku mid ihi saaran tahay. Labadaasaa ayaa midayntiisa la keenay inta lasoo mideeyey. Marka waxaan odhan lahaa dhowrka fadhida isaga qudhiisiiba ka weyn hortaagnaa wuu inoogu jiray. Wax ka bedelun maaha, waa isku dhafid weeye. Labadii xeeroo laysku soo dhafay oo xeer layskaga dhigay, wixii loo baahnay in lagu kordhiyana lagu daray, wuu iska dhan yahay. Isaguna waxaan odhan lahaa kaaska saddexaad ha inoo galo. Xeerka guud ee doorashada ayaa odhan lahaa dabadbaha ku xigo, oo imaka haddaynu sida mudanayaasha qaar sheegeen aynu halka u horaysa keenno, xeerkaasi wuxuu xaniban yahay arrimo badan oo political solution u baahan, arrimo u baahan in xal siyaasiya laga gaaro oo weli gacanta lagu haya amba aan qaarkoodna laba gelin ayuu xeerkaasi doonayaa inuu xambaaro. Amendmentkii lixaad buu imaka inoo hor yaalla. Shan amendment oo hore u soo maray, shantaa horeba iyadoo heshiis lagu yahay oo komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu ka soo wada shaqeeyeen oo dabeedna madaxtooyadu sidaa ku soo gudbisay ayuu labada aqal ku maray si sahlan. Imaka halkaa carqaladaa ka taagan waa ka warhaysa khilaafka taagan buu xeerkaasi u xanibeeyey. Hadduu ka hor dhacana khilaafkii xal meeshii lagu xallin lahaa waa xeerkan oo uu horti gudbo. Markaa waxaan odhan lahaa aan u yar galaalin oo isaga yaynaan 1 ilaa 4 ilaa 5ta ka dhigine, bal aynu meelaha dhexe ku dayno oo intaa aan baxnaanino in khilaafkii siyaasiga ahaa la xallilay. Saami qaybsigii baa ka mid a oo qodobka in laga saaro shuruuddii dabarka ahayd iyo in la yidhaha sidiisiba mar labaad lagu gelaya, qodobku dee halkan u gelaya weli mana hayno. Adigoon shuruuddii ha laga saara ma helin, ha lagu darana aan ha lagu dhaqmana aan helin, dee si aanu ku sii daynaa ma jirto. Komishinka waxaa xeerkaasi inta badan geedisocodka dimuqraadiyaddu wanaajin jiray, meelo badan oo dimuqraadiyaddu ka xun tahay baa ku yaalla oo imaka sidii loo hagaajin lahaa hadalkeedu taagan yahay. Waxaa odhan lahaa yaynaan dedejin oo aynaan midahoortayn ee wuu inaga dambeeya hadalkiisii, kaasi hadalkiisii xalkiisa raasu ayaa odhan lahaa. Xeerarka kale ee dee xeerar guud sugayaana waa laga maarmaanoo haddaynu jabtaro hoose uu ku xeeqno inagoon xeerkii midaynaya haynin oo kaama garanaysaa xawaaladaha iyo maxaanku dhahdaa mayrista lacagaha iyo jabtaruun bay u noqon lahayd dee xeerka guud. Marka waxaan odhan lahaa baltaana sidaa guddoomiya aad sheegtay, xeerkaasi hadduu madaxtooyada ku maqan yahay, dee in la dabagalo oo laydhaa xeerkii dee intuu soo jiraa ma soo dhow yahay oo isagana lala eegto in kan laba kuwan la dabageliya kaa. Inahaasaan kaga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo haddii gooran waxaa taa nimankaas xildhibaanadii doorashooyinka ay dabada haystaan oo iyagaa doonayeen wax la doorto. Xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta ayaa lagu horaysiin lahaa oo inuu lahay maanta aynu wax ka qabanno oo haleynala aqbalo, taasaan lagu horaysiin lahaa. Waxaan kale ku xigsiin lahaa in Mujaahid Dhakooltuu sheegay ee ahaa inaynu wax ka qabanno keebilkan, dee inaynu wax ka qabanno oo dee xaqba loo leeyahay dee shirkad kasta inay soo gasho, tijaarada xor laga dhigo, taana waan ku xigsiin lahaa. Ta kale waxaan ku xigsiin lahaa labartanka ta ah wax ka beddelaya kaabista xeerka tamarta oo aynu hore u ansixinay.
Oo aynu u gudbinay madaxweynaha, u gudbinay oo lagu soo celiyey, wixii lagu soo celiyey garanayno. Dee taana waynu ka daba tagnaan nahna maxaa lagu soo celiyey? Waa tijaaro xora. Sharaa'iga inuu yeelo sharaa'iga waa ogol yihiin in wixii ay wada qaybsadaan oo ay iyagu wixii xaqa ay ku kala qaybsadaan oo magaaladana kebalka iyo waayarada ka hagaajiyaan, way diyaar u yihiin. Inta kale waxaan isku xigsin lahaa oo kale say kala horeeyaan xawaaladaha iyo ka ganacsiga baananka. Dee sanad u baan lahaa madaxweynaha ka soo jawaabayey, taana way naga soo jawaabayo. Ganacsiga baananka waxaynu ka qabanayno waynu ka qabanaa, dee xog baa loo yahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf.
Somaliland waxaa ku leeyahay inuu ka hadlo wixii ama arrin siyaasadeeda, maadaama yahay golo siyaasadeed ay kasoo kordha mandaqada iyo dalkaba. Waxaan la qabaa xildhibaanadii ka dhawaajiyey Somaliland constitutionkeedu wuxuu sheegayaa dadka wada degan iyo Somalilandnimada geographically areada ay tahay. Marka wax kasta oo dhib ku ah golahan, ama shir ha ahaado ama dhaqdhaqaaq kale ha ahaadee, inuu soo qaado issue taagana xaq buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay arrintaas shirka Addis Ababa inuu dareen gelinayo dadka reer Somaliland. Waxaan taageersanahay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu si wanaagsan uga hadlay oo uu yidhi shirkaa maxay ahayd Somaliland shaqa ay ku leedahay ma jirto. Waxaase la yaaba haddana inuu ka hadlay safiirka Itoobiya oo fadhiya Somaliland arrintii arrin ka duwan uu kaga hadlay. Xukuumaddu waxaa loo baahanya inay isku ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sida ay uga hadlayso waa inay position saxa ka istaagtaa oo ay isku hagaajisataa arrimaheeda. Aan safiirka iyo wasaaradda iyo madaxweynuhu intaba waxay matalaan Somaliland la wada degan yahay. Marka waxa weeyaan in had iyo jeer wixii curfi keenaya laga digtoonaado weeye. Waxaana problemku imika uu yahay madaxdaasoo si kala gedisan uga hadashay. Waxaana leenahay inay position ah xukuumaddu ay iska taagto arrinka. Waxaa kaloo anigu aan ajandahan odhan lahaa, sida la wada ogyahay, golihii deegaanka dowladaha hoose waxa uu xilkoodii ku eegyahay 29-ka bisha. Muddo 2 wiiga ayaa u hadhay mandatekoodii. Golaha guurtiduna waxaa ogtiid inaanu samaynin wax kordhina. Halkaa waxaa ku jira vacuum sharci. Waxaan aaminsanahay vacuumkaa sharci inaanu golaha wakiiladu mas-uulka ahayn, sababtoo ah dee xukuumaddu horta way qorsheynaysay sidan iyadaa ugu tala gashay in laga reebo guurtidii kordhinteedii. Sidoo kale ma diyaarin bay xeerarkii wakhtigii ku habboonayd in la ansixiyo. Markaa vacuumka halkaa ka dhaca u malayn maayo 2 wiig in wax laga gaadhsiin karaayo. An waxaan aaminsanay golaha wakiilada inaanu ku shaqo lahayn bartaas, laakiin dalku uu baahan yahay dee arrin deg dega in arrinkaas laga gaadho. Waxaa kaloo yara jirta, guddoomiye, aan taageersanahay in xeerka garsoor maya inuu ugu horray golaha deegaanka balaajadaha koowaad doorashada deegaanka aynu ka dhiganno golaha maxale doorashooyinka, dad xeerka doorashooyinka lambar 1 aynu ka dhiganno. Waxaa kaloo jira xeerka garsoorka oo isaguna ajanta inoogu jira. Sidaa ogtiin, dalkeenu wuxuu leeyahay national currency ama lacag u gaar ah. Waxaad moodaa maxkamadaheennu inay had iyo jeeraan ganaxyada ku muujiyaan lacagyo qalaad ama dollar ha ahaatee ama kale ha ahaatee. Taasina waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo national currency iyo lacagtii uu qarankani lahaa. Waxa uu loo baahan yahay inaynu deg deg amendment ugu samayno xeerka garsoorka, kuna muujinno waxyaalaha ka dhiman oo baahi weyn loo qabo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waxaan
Uu soo jeedinaya horta dadka loo yeedhayo ee golahan looga baahan inay yimaadaan inay u horeeyaan komishinka doorashooyinka, oo doorashooyinka la hadalhayo ama mid degaan ha noqoto ama mid wakiilada ha noqotee, ayagu aasaas u ah Howlgal muxuu ahaa waxqabadkooda aasaas u ah iyo hawl xilkooda oo qabyatir, wixii u baahan in la qabyatiro ay qabyatiraan. Markaa inaynu qolada u yeedhano oo ay u horeeyaan intaan laga hadlin xeerka doorashooyinka iyo doorashadooda, in horta qolada aynu helo waan soo jeedinaya. Waxaan kaloo raacinayaa inta aan doorasho iyo xeerkeeda loo tallaabin inaynu dib ugu noqonno xeerka ururada iyo axsaabta, xeer number 14, oo qodobo badan oo u baahan, qodobo badan oo iska hor imanaya iyo qodobo badan oo u baahan qabyatir in lagu sameeyo ay ka mid ahaayeen xeer number 14. Ilaa wax laga qabtana anu waxaan qabaa inaanay doorasho inoo qabsoomaysa oo habboonay aanay jirin. Haddii aan u soo noqdo ajandaha sida uu u qoran yahay, anu waxaan number one ka dhigi lahaa xeerka wax ka beddelka nidaamka garsoorka Somaliland, oo aan moodo sidaa uu Xuseen u sheegay iyo sidaynu ka dhaxalay dowladii horeba inaan wax weli midaysan oo Somaliland ka soo baxay aan lagaga dhaqmin maxkamadaheena, maadaama aynu dowlad madax bannaan sheegananana inaynu ka guurno wixii xeer Soomaaliya lahayd, wixii innaga muxuu ahaa qabyo wixiina ku jirna aynu qabyada ka saarno. Markaa in number one laga dhigo xeerka wax ka beddelka nidaamka garsoorka. Xisaab xidhku isagu ma laha wax dooda ma laho, waa hawl wakti badanna aan qaadanaynin, muxuu ahaa diyaarna ah, laakiin waxaynoo.
Shir guddoonka iyo golaha sharafta leba waa salaamayaa. Salaan kadib, waa sharaf in golahan furmo, xeer ajendahan wanaagsanna ay golu soo hordhigaan guusha guddoonku. Waxaan doonaya inaan ka soo jeediyo ajendahan isaga ah. Mudanayaal iyo mudane guddoomiye shir guddoon, sida aynu u baranay, ogsoonnahay, aynu waayo aragga u nahay, ajendayaasheennu marka hore way badan yihiin, 12 iyo wax ka sarreeya ayay ka kooban yihiin, laakiin iyadoon kala badhna la gaadhin ayaa sidaynu ognahay waqtigu ka dhacaa. Asbaabaheedana waynu garanaynaa oo ama howlo qaran oo kaloo soo dhex gala bay noqotaa, ama muddada uu u baahan yahay xeer kastaaba in laga doodo ha ahaatee. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa xeerkan ajendahan oo ka kooban 12 qodob ka kooban. Anigu waxaan doonaya inaan soo jeediyo, guddoomiye, inaynu ku soo koobno shan qodob. Shanta qodob waxaan ugu horraysiinayaa qodobka wax ka beddelka nidaamka garsoorka, xeer lambar 24, inuu xeerka koowaad noqdo. Xeerka labaad waxaan ka dhigayaa xeerka qabyo qoraalka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada iyo shaqaalahana waan ku kordhinayaa. Shaqaalaha dowladda iyo ka gaarka loo leeyahayba isna xaq buu u baahan yahay. Qodobka labaad waxaan ka dhigayaa, kaasaan ka dhigayaa. Qodobka saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan ka dhigayaa.